أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطى رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro weeye fi zakaat. Wuxuu u fasal yahay zakada iyo axkaamteedii. Sheekhu raximahu llahu tacaala bacdamaa uu noo soo dhammaystiray salaadda iyo axkaamteedii iyo masaa'ilkii la xidhiiray, wuxuu rabaa sheekhu halkan inuu ka caddeeyo sakada iyo axkaamteeda. Sakadu waxay iska leedahay asbaabu tashriic, sababo loo jideeyey ayaa jira iyo masaalix bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhexgeliyey sakada amarkeeda. Maxaa yeelay ma jiro amar Ilaahay bini aadamka uu amro ilaa wa min waraa'ihi faa'idatun wa maslaxa. Amar kasta oo Ilaahay bini aadamka uu amro, bini aadamkaa maslaxa ugu jirta, bini aadamkaa faa'iida ugu jirta. Faa'iidadaasi ha noqoto mid adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Faa'iidooyinka sakada waxaa ka mid ah iyo asbaabu tashriic iyo sababaha iyo xikmadda ku jirta sakada in la jideeyo, alimtithaalu biamri illaahi wa amri rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidada laga helayo sakada bixinteeda waxaa ka mid ah in qofku horta uu qaadanayo amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay qofku hadduusan amarkaa qaadan oo sakada uusan bixinin, iyadoo laga helay shuruuddii iyo axkaamtii sakada guud ahaanba laga helay, waxay ka mid tahay min asbaabi alcadaab, sababaha qofka loo ciqaabayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa xoolaha kaydaysanaya oo dahabka iyo fidada iyo wax walboo sakadu ay ku waajibtay kaydaysanay, walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, jidka Ilaahayn oo loogu tala galana sakadii aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaareeyaan. Marka sakada diididdeedu waxay ka mid tahay min asbaabi alcadaab, sababaha cadaabka keena ayay ka mid tahay. Min xikami tashriic waxaa ka mid ah xikmooyinka loo jideeyey sakada bixinteeda shukrullaahi tacaala calaa nicmati almaal, shukrullaahi tacaala calaa nicmati almaal, nicmada maalka in Ilaahay looga shukriyo oo looga mahad celiyo. Maxaa yeele qofku sakada markuu bixinayo, ulajeeddada sakada uu bixinayo waxaa ka mid ah min baabi shukri lilaahi calaa haadihi nicmati aljaliila, maalkan xalaasha ah oo Ilaahay uu ku mannaystay ayuu Ilaahay uga shukrina. Shukrigana waxaa ka mid ah in maalka sakada laga bixiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad iigu shukrisaan nicmada waa idiin siyaadin. Waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi tashriic tadhiiru almusaki, tadhiir almusaki, qofka sakada bixinaya in loogu dembi dhaafayo oo dembi dhaaf uu ka helayo. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabu tashriic iyo xikmatu tashriic altakaaful alijtimaaci, altakaaful alijtimaaci, yacni bulshadu inay iskafaalo qaado oo qofkii faqiirka ahaa iyo miskiinka ahaa la kafaalo qaado noloshiisa qaybo ka mid ah, oo taasina waxay keeni waa min baabi zarci almaxabati bayna alfuqaraa waalaghniyaa, iyadoo waxaa isku jeclaanaya dadkii fuqarada ahaa oo xoolaha aan haysanin iyo dadkii aqniyada ah oo Ilaahay xoolaha uu siiyey ayaa isku jeclaanaya sakada bixinteeda. Maxaa yeele qofku faqiirka ahi hadduu og yahay xoolaha sakada in la siinayo, wuxuu ku ducaynaa uu jeclaan mar walbaba qofkan maalqabeenka ah in maalkiisa Ilaahay u barakeeyo. Maxaa yeeley mahmaa wuxuu og yahay maalku hadduu u kobco oo uu u barakoobo in isagana qadarka yacni ku soo aadayo sakada in qadarkaas uu u badanayo og yahay oo xoogaa fiican uu ka helayo haddii maalkiisa Ilaahay u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Ama haddii sakada la diido oo qofku sakada uusan bixinaynin, waxaa imanaya mujtamaca fuqarada ah ee ku hareeraysan inay cadaaweystaan, inay cadaaweystaan. Ama hadduu sakada bixiyo dadka fuqarada ee qaraabada ee masaakiinta uu siiyo, waa ugu ducaynayaan, Maxabo iyo kalgacayl ayaana dhex maraysa fuqaradii iyo dadkii akhniyada ahaa. Wa hiya ismun lilqadri almukhraji can ilmaali wa can ilbadan. Wuxuu ku yidhi sheekhu, wuxuu rabaa marka hore inuu kuu tacriifiyo horta zake maxaa la yidhaha. Wa hiya zakadu ismun, zakadu waa magac, magacaasoo lilqadri qadarka u sugnaaday, qadarkaasoo almukhraji laga bixinayo can ilmaali wa can ilbadani, maalka iyo jirkaba laga bixinayo. Maalka qadarka aad ka bixinayso oo miskiinka faqiirka aad siinayso, kaasaa waxaa la yidhaha zaka. Waxa aad miskiinka siinayso oo qadarka aad bixinayso ayaa waxaa la yidhaha zaka. Zakada badanka jirka bini aadamka laga bixinayana iyadana waxaa la yidhaahaa zako, oo jirka midda laga bixinayo waxaa loola jeedaa zakaatulfidri. Maxaa yeeley zakada zakaatulfidriga ah oo ramadaanku markuu dhammaado maalinta ciidda la bixinayo, zakadaas waxaa laga bixiyaa badankaaga, jirkaaga, laakiin lagama bixiyo dukaan iyo xoolo ariyoo yacni aad leedahay iyo beer kuu baxday iyo midna lagama bixinayee, waa jirkaaga waxaad ka bixinaysid. Marka waxaa zakadu u qaybsantaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan, zake maalka laga bixinayo iyo zake laga bixinayo dadka laga bixinayo, labadaasay u qaybsamaya. Wa tajibu zakaatu lmaali, zakaatulmaal way waajibtaa fii 8 asnaafin, 8 nooc ayay ku waajibtaa zakadu. Zakadan la leeyahay zakaatulmaal waxay ku waajibi, uu yidhi sheekhu, fii 8 asnaaf, 8 nooc ayay ku waajibi. 8daas noocoo minhu min almaali, maalka ka mid ah. 8 qaybood ayaa zakadu dhinaca maalka uga waajibtaa. 8daa waxaa ugu soo horreeya annaqdaan, labadii lacagood. Labada lacagood waxaa loola jeedaa addahabu waalfida, lacagta dahabka iyo lacagta fidada, zakadu way ku waajibtaa. Waxaa kaloo la mid a naqdaanka xilligii kutubtan la qoray iyo xilligii ka horreeyey oo cahdigii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa lacagtu waxay ahaan jirtay naqdaan, dahab iyo fido ayaa lacagta ahaan jiray. Waxa shilinka wax lagu kala gato oo tabaadulka loogu isticmaalo ummaddu ay ku kala beddeshaan wuxuu ahaan jiray dirham iyo diinaar, labadaasaa lacag ahaan jirta, dirham iyo diinaar. Diinaarkuna dahab uu ahaa, dirhamkuna fiduu ahaa, labadaasaa lacag ahaan jireen. Marka labadaas waxaa ka horreeyey yacni waxyaalaha nuquudda ama nuquudu tabaadul la yidhaaho oo lacagaha wax lagu kala beddelanayo, waxay soo mareen maraaxil fara badan. Markii hore ma jiri jirin xataa dahab iyo fido wax lagu kala iibsadee, tabaadulku wuxuu dhihi jiray tabaadulu alcuruud bilcuruud wax la yidhaaha jiri jiray, badeeco badeeca lagu kala beddesho. Xilligii hore lacag xataa ma jiri jirin, waa xilligii jaahiliyada iyo wixii ka sii horreeyey cahdiyadii cuhuuddii hore waxaa jiri jiray tabaadulu alcuruud bilcuruud. Qofku hadduu doonayo maalan inuu soo iibsado raashin, uu soo iibsado raashin, hadduu doonayo inuu soo iibsado, xilligii hore lacag maba jirine, badeecuu raashinkaas dhaafsan jiray. Markuu doonayo maalan loor ganleya inuu soo iibsado, wuxuu siisanaa wax u dhigma oo xilligaa iyaga tacaarufkooda iyo curfigooda iyo dhaqankooda u dhigmi jiray, maalan neef ariyoo kale ayuu maaragtaa ku beddel qaadana. Hadduu doonayo inuu iibsado ganley uu iibsado loor ganley inuu iibsado, wahaakadaa badeeco badeeca la qaabishiyey ahaan jirta. Kabacdi arrinkaas waa soo tadawurayo, waxaa culays noqday qofkii hadduu safar gelayo maalan uu doonayo inuu wax soo iibsado badeeco, waxay noqon jirtay badeeco badan inuu xambaaro si uu badeeco kale ugu soo beddel qaato. Taasi dhibay bini aadamkii ku noqotay. Bini aadamkii marka wuxuu samaystay lacagahan la yidhaha nuquudda, lacagaha nuquudda la yidhaaho dahabka iyo fidlada ka samaysan, lacagahaasay yacni isticmaaleen, maadaama badeecadii mar walbaba aan la xambaari karin. Lacagahadaasoo fududaynayo qofku markuu safarada gelayo inuu jeebka isaga qaato, jeebka inuu isaga qaato. Lacagahaas marka naqdaanka hadda kitaabku inoo sheegayo, xilligaas xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayay jiri jireen iyo cuhuuddii iyo casriyadii ka dambeysay, laakiin hadda waa la beddelay oo dahab iyo fido adduunka meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Dahab iyo fido lacag ah meel ay dunidan aan ku noolnahay ay ka shaqeeyaan oo lacag looga isticmaalo ma jiraan. Laakiin hadda waxaa beddelay waxyaalahan la yidhaha cumlada. Cumlaa beddeshayoo cumladana waxaa weeye waa lacagtan lacag Soomaaliga, Doolarka, lacagtan junayha la yidhaaho oo Suudaantu ay isticmaalaan oo kale, lacagahaas maaragtaahay dunida doolarkii oo kale, kuwaasaa waxay beddeleen lacagihii hore oo ka samaysnaan jiray dahabka iyo fidada. Idan marka culimmada waxay leeyihiin fuqahadu, haddiiba dahabkii iyo fidadii booskoodii lacagahani ay istaageen, sidii dahabkii iyo fidadii sakadu ay ugu waajibi jirtay ayaa iyagana sakadu ugu waajibi, oo annaqdaan wamaa raaja wa qaama maqaamahumaa, wixii maqaamkooda istaagana waa la mid. Dahabkii iyo fidadii wixii maqaamkooda istaagaya, ilaa dahabkii iyo fidada waxay ahayn tabaadula loogu isticmaali jiray, waxbaa lagu kala beddel qaadan jiray. Wax kastoo wax lagu kala beddel qaato bini aadamku uu ku heshiiyo oo mustalax uu ka dhigto, isaguna waxay noqonayaan axkaamtii dahabka iyo fidahay yeelanayaanoo sakadu waajib ayay ku noqon. Walibilu geeli, geela isagana sakadu waa ka waajibi, iyo walbaqaru loodii, iyo walghanamu arigii, ariga isaga iyo looda iyaguna zaka ka waajibaysa, iyo walquutu quudkii, raashinkii beeraha ka baxayey, beeraha raashinkii ka baxayey iyadana sakadu waajibu. Wa tamru iyo timirtii, timirtu hadday kuu baxdo iyadana zakaa ka waajibaysa. Walcinabu cinabkiibu, cinabku isaguna hadduu kuu baxo oo beerta uu kaaga baxo isagana waxaa ka waajibaya zako. Siddeeddaas nooc ayaa sakadu ay ku waajibtaa xagga maalka markii la yidhaaho. Wa shuruudu wujuubihaa wujuubi zakaat, zakadan wujuubkeeda shuruuddiisii, shuruuddaa la leeyahay qofku zaka ku waajibtay sitatun lix shardi qofku haddii laga helo zakadii waajibay ku noqon. Alislaamu islaamnimo, qofku inuu muslim yahay waa shardi. Ama gaalkii waa inuu marka hore towxiidka uu soo galo, towxiidka inuu soo galo, towxiidka uu qiro ayaa la dooni marka hore. Waalxuriyatu xurnimo, xurnimo la yidhi maxaa baxay? Addoonkii, lianna alcabda laa yamliku shay-an. Meeshan waxaa shardiya mulki, shuruudda waxaa noo soo socotaa waalmulku taam, waalcabdu laa yamliku shay-an, addoonkuna waxba ma milkin karaba, isagaaba la milkiyey, isaga naftiisa ayaa la milkiyey, isagu marka waxba ma milkin karo, maadaama wax xoolaaba uusan milkin karin, isaga saka kuma waajibto, ilaa wuxuu haystay wuxuu milkin karaa ma jiraan addoonka. Waalxuriyatu xurnimona waa shardi, waalmilkuna waa shardi, milkigaasoo ataamu oo dhammaystiran. Xoolahan inaad maalik tahay oo weliba milkigu uu kuu dhammaystiran yahay waa shardi. Milkiga dhammaystiran waxaa ku baxaya waxyaalahan la yidhaaha mukaafa'aat almuwadafiin, mukaafa'aat almuwadafiin, iyo maalkan la yidhaaho maalka xaaraamta ah oo qofka khasnadihiisa ku jira, waxaasoo dhan wax sakaahu ka waajibi maayaan. Mukaafa'aatu almuwadafiin xoolaha loo yaqaan waxaa weeye waa xoolahan inshuransiga ay yidhaahaan, oo maalan shirkaddan ama kambenigan waxaa laga yaabaa in shaqaalo badan uu shaqeeyo. Sharikaadka qaar ama kambeniyada qaar waxay sameeyaan qofku markuu mutaqaacid noqdo oo shaqada uu ka fadhiisto, waayeel uu noqdo, ama shaqada uu doonayo inuu ka rukhseysto, ama uu dhinto, saddexdaas sabab markay ku yimaadaan mid ka mida lacagay u aruurinayaan. Intaas maalintii shaqada laga diiwaan geliyey ilaa intaas lacago inshuransiya meel loogu ridi, lacagahaasaa u aruurinaya. Lacagahaas goormaa la siinaa? Markuu dhinto, ama markuu mutaqaacid noqdo, waayeel uu noqdo, shaqaysan waayo, ama markuu iskiis shaqada uga tago. Saddexdaas sabab mid ka mida markay ku yimaadaan lacagaa la siiyaa kambaniyaasha waaweyn qaybo ka mida. Lacagahaas marka oo lagu siin doono markii aad dhimato kabacdi warasadaadii iyo dadkii ku dhaxli lahaa la siin doono, ama markaad waayeel noqoto inta lagu ururay lagu siinayo, hadda zaka waajib kuguma aha. Goormay zaka waajib kugu? Ilaa akoonkaagaba kuma jirto lacagtaas. Zaka goormay waajib kuu noqon? Milki taama markii aad heshid oo lacagtii kambanigu intaas uu ku aruurinayay, 10 sano ha noqoto, 30 sano ha noqoto, afar intaad shaqada ku jirtay lacagihii uu ku aruurin jiray maalintii gacanta uu kaa saaro, maalintaas maxaad heshay? Almilku taam. Milkiga taam maalintaas ka bacdi waxaa kuu bilaabanaya bidaayat alxawl, sanad halkaasuu ka bilaabma. Markii sanad gacantaada lacagta ku jirto ama akoonkaaga uu ku jiro sanad soo wareego, markaas ka bacdi aad ka bixinaysa zako. Laakiin ma dhehaysa intii akoonka kambaniga lacagta ay ku jirtay, sanadihii kambanigu uu kaa haystay lacagta uu kaa haystay ma lagugu dhufanayo, zaka kugu waajibi mayso. Maxaa yeele milkiba ma jiro, nin kale akoonkiisa lacagta ku jirta mooye. Liannahu lacaga maxaa lagu milkiyaa? Alqabdu, in waxa aad qiblootaa wax lagu milkiyaa.
Ninkan markuu mutaqaacid noqdo kabacdiyaa lacagtii la siina oo uu qabdoona oo waayeel uu noqdo, ama maalinta uu rukhsaysanaayo ama markuu geeriyoodaa waxaa la siinaa dadka warasadiisa ah oo dhaxalka isaga ku lahaa. Laakiin diiwaan ahaan waa isaga qorantaha magaciisa, magaciisa waa ku qorantahoo waxaa la leeyahay hebel hebel intaasoo lacaguhu kambeniga ku leeyahy, intaasoo lacaguhu kambeniga ku leeyahay. Laakiin sharciga islaamku markii la fiiriyo, maalintii gacantaada ay soo gasho ayaa sanadka u bilaawma. Markii gacantaada sanad ku jirto markaas kabacdi aad ka sakaynay. Inta kale kambenigaa iska haysta, magac ahaan aa milkigu u joogaa, laakiin milki taama lama hayo. Marka waxaa shardi ah mulki taam, mulki taam waa shardi. Waxaa kaloo ku baxaya milki taam maalulkitaaba. Xilligii hore addoommaa jiri jiray, addoonkaas waxaa la leeyahay intaasoo lacag haddii aad keentid xurata. Maalkaas maalulkitaabaha la yidhaaho addoonkii wuxuu awood u leeyahay caqdiga iyo heshiiska aad la gashay oo dhan inuu iska fasakho, uu yidhaha addoonnimadeedaan rabaaba. Isagana maalkaas zaka ka waajibi mayso maadaama milki taama aan lahaynin oo weli yacni addoonkii uu awood u leeyahay inuu caqdigii heshiiskii uu ka baxo. Waxaa kaloo ku baxaya milki taam mukaafa'aat almuwadafiin, masaladan hadda aan sheegaynay oo mukaafa'aat almuwadafiin la yidhaha ama inshuransiga loo aruurinayo kambenigu aruurinayo hadda aan sheegaynay waa la mid, zaka kama waajibayso ilaa gacantaada ay soo gasho. Waxaa la mid a maalka xaaraamta ah. Maalka xaaraamta ah qofka hadduu ku ganacsanayo maal xaaraam ah, isaguna wax zakaaho ku waajibaya male, liannahu xoolaha milkigiisa kuma jiraan, ma iska laha xoolaha. Xoolahan uu ku ganacsanayo waa milkulkhayr, xoolaha ku ganacsanayo waa milkulkhayr. Zakadana sideedaba sida hadda aanu soo sheegaynay, min xikmati tashriic waxaa ka mid a tadhiir, in tadhiir almusaki, qofka sakada bixinayo in loogu dembi dhaafayo. Dee xaaraantu xaaraan ilaahay kuugu dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay adigoo maro kaa nijaasowday oo kale oo dhahaya waxaan isaga mayri kaadiyaan isaga dhaqi dhahaya maradii nijaasowday. Nijaas nijaas laguma mayro, nijaas nijaas laguma mayro. Haddaad nijaasisan tahay oo dembiilo ah tahay, wax daahira ku dhaqi kara, maal daahir ah ayaa ku dhaqi kara oo xalaal ah. Idan marka maalka xaaraamka isagana laa zakaata fiih, wax zaka oo ka waajibayo ma laha. Waa maalka laga kasbay jaadkan laga kasbay oo kale iyo sigaarkan kambaniyaasha sigaarka ka shaqeeya iyo oo kale iyo waxaasoo dhan, amwaashaas xaaraamtaa oo dhan laa zakaata fiih. Leanna waxaa weeye milkiga nooca ay ku milkinayaan waa beec aan shuruuddiisii oofsan. Shayga marka la beecinayo shuruudulbeec kutubta kale ugu tegi doonaa waxaa ka mid a an yakuuna muntafacan bih, shaygu waa inuu nafci leeyahy. Jaadkii marka adiga aad ka ganacsanaysay adiguba ku diliba, caafimaadkaagii khatar ku yahay, inuu nafci yeesho iska dhaaf. Qofku marka jaadka hadduu ka ganacsanayo, xoolihii jaadka hadduu yidhaha zakan ka bixin, waa nijaas nijaas lagu mayrayo, dembigiisii wuxuu rabaa nijaas kale inuu ku dhaqo. Laba nijaasna isma dahiri karaan, laba nijaasaysan isma dahiri karaan. Marka maalku inuu xalaal yahay shardigu, xalaal, leanna hadduusan xalaal ahayn mulkiba ma jiro, mulki taam ah. Wanisaabu, nisaabkiina shardigu. Waxaa kaloo shardi ah nisaab buuxa maalku inuu gaaro. Waa noo iman doonaa, maal walbaa wuxuu leeyahay heer markuu gaaro zakadu ay waajib tahay. Wa mudiyu lxawli, sanadka soo tegiddiisina waa shardi, inuu sanad soo wareego adigoo gacanta ku haya maalka oo milkigaaga uu ku jiro waa shardi. Fil xawliyi, kii sanadka loo nisbeeyey waa in sanad uu ka soo wareego. Oo fil xawliyi waxaa loola jeedaa waxaa jira maal yacni sanad aan loo shardinayn, maal sanad inuu gacantaada ku jiro aan loo shardinayn. Maalan waxaa ka mid a althimaar waالzuruuc waalmacaadin, waxaasoo dhan shardi ma aha hal sano in gacanta aad ku hayso. Himaar maalan beertii kuu baxaysa, beertu haddii 4 bilood ay kugu bislaato isla markaasaad ka sakaynay. Maahana ma dhehaysid waa inaan raashinka beerta maadaama 4 biloodoo beertii iisoo go'day raashinkii inaan hal sano hayo ayaa shardiga, ma dhehaysid. Kaasoo kale shardi ma aha sanadku. Fil xawliyi maxaa loola jeedaa? Maalan waa maalu tijaarihi, waa maalka lagu ganacsanayey, waa geelii, arigii, loodii, kuwaas way kuwa sanadka loo shardinayo. Waxaa jira kuwo sanad aan loo shardinayn, maalan zuruucdii oo kale. Beertii kuu baxday sanad shardi ma aha. Beertu haddii 3 bilood 4 bilood ay kugu bislaato isla markaasaa sake lagaa raba. Waxaan kaloo sidaas oo kale la mida macdintii, maalan godkii aad ka qodanaysay dahabka, dahabka godkii aad ka qodanaysay maalintii dahabka aad hesho markaasay sekadu waajib kugu noqon mooye sanad lama sugaysid sanad. Marka fil xawliyi saas ula jeedaa, waa nooca loo shardinayo xawlka loo shardinayo. Wa sawmu lmaashiyati, xoolaha soofidooduna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah xooluhu inay soofaan, xooluhu inay soofaan Oo yacni soofidda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa inay soo daaqaan kala mubaaxa, caws mubaaxa oon xaaraam ahayn waa inay soo daaqaan. Weliba soomkaas xooluhu marka la leeyahay waa inay soofaan, waa inay ku soofaan yacni biisaamati almaalik aw biamrihi. Qofkii xoolaha iska lahaayo maaligga ahaa waa inuu xoolihii soofiyo, ama qofuu asagu u wakiishay, ama qof asagu uu u wakiishay waa inuu yidhaha xoolaha ii soofi. Maxaa baxay? Xoolihii haddaanba la soofinba, oo maalan waa xoolahan qoob xirka loo yaqaano magaalada Muqdisho, sidii maaragtaa dadka loo biilo oo kale, oo inta guryaha lagu xarxareeyo balka loo soo iibinaayo, cawska loo soo iibinaayo, xoolahaas malaayiin hadday gaaraan falaa zakaata, wax zakaahoo ka waajibaya ma laha. Leanna xoolaha waxaa shardiya sida baadiyaha xoolaha lagu yiqiinay oo kale inay u soofaan waa shardi, caws mubaaxa inay yacni soo daaqaan shardigu. Amaa haddii xoolihii sidii dadkii loo biilay oo xeradii intay ku xaraysan yihiin calafka meeshooda loogu keenayo, cawskii loo soo iibinaayo, balkii loo soo iibinaayo, maankaalkii loo soo iibinaayo, waxaasoo dhan falaa zakaata fiih, walow xataa aalaaf iyo kumanaan xoolahaasi ha gaaraan hadday doonaan. Haddii marka waxaanu nidhi soofidda xoolaha waxaa shardiyaa nidhi in xooluhu ay ku soofaan maaligu waa inuu soofiyo ninka xoolaha iska lahaa, aw biamri lmaalik, ama nin asaga wakiilka ah. Waxaa baxay haddii tuug uu la cararo xoolihii oo tuuggii uu soofiyo, xoolihii waa lagaa dhacay, nin tuugaha kaa dhacay, tuuggaasaa iska soofsan jirayoo meel intuu geystay baadiye ah ayuu isaga ilaashan jiray. Xoolahaas wax sakaahoo ka waajibaya ma laha, liannahu xoolahaas adigiina ma soofin oo iska lahaa, amarkaagiina lagu soofin maayo, xoogaa lagu haystaa, xoog ayaa lagu haystaa. Faslun fii nisaabi maa tajibu fiihi zakaat. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saara wey. Fii nisaabi maa shay nisaabkiisa ayuu u fasal yahay, shaygaasoo tajibu fiihi zakaatu, zakadu ay ka waajibayso nisaabkiisii. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala, waxaanu shuruudda noogu jirtay wanisaabu, nisaaba shuruudda noogu jirtay, xooluhu waa inay gaaraan nisaab. Marka nisaabkaas maxaa loola jeedaa? Nisaabkaas maxaa loola jeedaa? Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 20 wey, oo mithqaalan min mithqaalin mithqaal ah. Dahabka marka sakadu ay ka waajibayso mustawaha iyo heerka la doonayo inuu gaaro waa inuu gaaro 20 mithqaal. 20 mithqaal waa wasnan yani markii la miisaamo mithqaalku wuxuu ahaa aalatulwasni, waa aalad wax lagu miisaamo ahaa. 20 mithqaal waa inuu miisaan ahaan gaaro. Marka mithqaalku waxaa weeye waa min almacaayiiri alqadiima, waa halbeegyadii ama miisaanadii hore oo qadiimka ahayo. Xilligan lama isticmaalo mithqaal, mithqaal hadda lama isticmaalee garaana hadda la isticmaalaa. Booskiisii waxaa yimid garaam. Garaamkaas marka wuxuu noqon ilaa maadaama la yidhi dahabka nisaabkiisii macaayiirtii qadiimka ahayd ama mawaasiintii qadiimka ahayd mithqaal 20 mithqaal markuu gaaro ayaa dahabka waxaa ka waajibi jiray zako. Marka 20-ka mithqaal, halkii mithqaal garaankeenna markii loo bedelo, halkii mithqaal garaankeenna markii loo bedelo waa 4 garaan dhibac 25 u noqon, waa 4.25 halkii mithqaal. Halkii mithqaal wuxuu noqonaa 4 garaan dhibac 25. 25-ku waxa weye waa 25 riigo, waxa Soomaalida u yaqaanaan riigo, meeshay u yaqaanaan wey. Marka waa 4 garaam dhibac 25. 25-kaas marka wuxuu noqonaa waa rubucul garaam. Garaamkii markii afar meelood loo qaybiyo, garaamkii markii ilaa garaamkii waa 100 riigow, garaamkii markii afar meelood loo qaybiyo rubuciisi wuxuu noqonaa 25. Marka waa 4 garaan iyo 25 riigow halkii mithqaal, halkii mithqaal. Marka waxaad ku dhufanee 4.25, ayaad waxaad ku dhufanee 20-kii, 20-kii si ay noogu soo baxdo. Marka garaan ahaan aan u bedelno 20 mithqaal, garaankii si uu noogu soo baxo 4.25, ayaad waxaad ku dhufanee 20-kii ku dhufo, waxaa inoo soo baxaya marka 85 garaan. 85-kaas garaan wey. Marka waxaa isku macno noqonaya 85 garaan iyo 20 mithqaalan, bimacna waaxid, bimacna waaxid, saas isagu macno noqonaya.
Marka dahabka nisaabkiisa markii macaayiirtan xadiisada ah ama halbeegyada hadda casriga wax lagu miisaamo markii loo bedelo waa 85 garaan, 85 garaan. Maxaa yeele halkii mithqaal wuxuu la mid yahay 4.25. 25-kaasi waa rubuculgaraam. Marka 4.25 markaan ku dhufanno, 20-ka aan ku dhufanno, 85 garaam baa noo soo baxaysa. 85 garaan haddii dahabkaagu dhan yahay markaas way marka sake lagaa rabo. Ama haddii aad haysatid 20 garaan, 50 garaan, 60 garaan, 70 garaan, wax zaka ahi waajib kuguma ah wixii 85 ka yar, 85 wixii ka yar. Waxaa marka la mid noqonaya, waxaa la mid noqonaya lacagaha hadda la isticmaalo oo doolarka, lacag Soomaaliga, Sacuudiga riyaalkiisa uu isticmaalo, junayha oo laga isticmaalo, Suudaanta laga isticmaalo, waxaasoo dhan, birtan oo laga isticmaalo waddankan Etoobiya laga isticmaalo, lacagahaas adduunka magacyada kala duwan leh kulligood waxaa micyaar u noqonaya ama halbeeg u noqonaya dahabka iyo fidada, leannahu iyagaa la haleeshiina. Maadaama lacagahan xilligaas aysan jiri jirin, iyagaa la haleeshiina, iyagii ayaa la haleeshiinahoo qofku markii lacagtiisa Soomaaliga ama dollar ha haysto ama lacag Soomaali ha haysto, markii 85 garaan lacag goysa oo u dhiganta markii lacagtiisu gaarto, markaasaa la leeyahay zaka hadday waajib kugu tahay, zako haddeeray waajib kugu tahay ayaa la leeyahay. Wa nisaabu alfidati, fidada nisaabkeediina 200 dirhamin, 200 oo dirhamu. Lacagihii hore la isticmaali jiray oo fidada, iyagana nisaabka fidadu waa inay gaaraan 200 oo dirham. 200 oo dirham ma aha dirham caddi ah, ma aha tiro 1 iyo 2 iyo 3 la dhahay ma ahane, waa miisaan wax la miisaamayo la miisaan noqonaya 200 oo dirham wey. Markii miisaanka la saaro 200 oo dirham fidadu waa inay la miisaan noqotaa loola jeeda, ee ma aha xagga caddiga xisaabta 1 iyo 2 iyo 3 ma aha, waa 200 oo dirham wax la miisaan eg ayaa loola jeedaa. Marka fidadan iyadana yacni markii loo bedelo 200 oo dirham, fidada nisaabkeeda garaamkeedu wuxuu noqon waa 595 garaam wey, 595 garaam. Marka lacagta haddii fido ay tahay waxa aad haysatid 595 garaan fidadaadu markay gaarto, markaasaa waxaa waajib kugu noqonaya inaad fidadii aad ka sakayso, fidadii inaad ka sakayso. Haddii marka labadaba aadan haysan oo lacagahan caadiga aad haysato, yacni maalan dollar haddii aad haysatid, dollarkii waxaad leedahay 85 garaan ma goyn karaa lacagta aan haysto? Ila dahabkiiyaa la haleeshiin, 85 garaan waa goyn karaa markaa tiraa, markaasaa dollarkii zakadiisu ay waajib kugu noqon ama nisaabkii aad gaarto. Lacagahan Soomaaliga waxaad leedahay 85 garaan ma ii goyn kartaa lacagta aan hayo? Haddii intaa kuu goyn karto, iyadana waxaa kugu waajibaya zako. Walaa budda fiihima, walaa budda waxaa laga maarmaan ah fiihimaa fi naqdayn, labadaa lacagood oo hadda aanu soo marnay oo waa dahabkii iyo fidadii, waxaa laga maarmaan ah min alxawli sanad, sanad inay qasnadaada ku jiraan, sanad inay qasnadaada ku jiraan waa laga maarmaan. Ilaa maa iladii kii ma ahane xasala ka soo xasilay min macdinin god aw rikaasin ama duugtii jaahiliyada ka soo xasilay. Dahabkii aad ka qodatay macdinka kaa sanad shardi ma ah, waa tii hadda aanu sheegaynayoo sanad looma shardiyo, markii aad qodato isla markaasaad sekada ka dhiibi kii macdinka aad ka qodatay. Rikaaskana waa la mid, rikaaska waa tii kitaabkii safiinada aan ku soo qaadanay, waa dafiinu aljaahiliya, dafiin aljaahiliya, aljaahiliya maa qabla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga bicadiisii ka hor wey sala allahu calayh wasalam. Dadka jaahiliyada wixii meesha ay ku duugteen ayaad heshay, isagana isla markaad hesho ayaa sakadu waajib kugu tahay mooye sanad lama fiirinayo, sanad looma fiirinayo. Wayajibu waxaa waajiba fii gayri rikaasi, duugtii jaahiliyada hayrkood waxaa ka waajiba rubucu alcushri, rubucu alcushri ayaa ka waajiba, 10 meelood rubiciis ayaa ka waajibaya wixii aan ahayn duugtii jaahiliyada, waa lacagihii dahabkii iyo fidadii, rubuculcushri ayaa ka waajibaya. Maalan rubuculcushri wuxuu noqon 20 mithqaalan, markii la yidhaha 20 mithqaalan rubuculcushirkiisii waa nisfu mithqaal, hal nisqaan midkiisuu noqon. Markii la yidhaaho 200 oo dirham oo fidadii, 200 oo dirham rubculcushirkeedu wuxuu noqonaa 5 daraahim, 5 dirham uu noqon oo keli ah. Haddii lacagihii yacni caadiga ahaa loo xisaabo oo markii maalan lacagahaagu adiga ay dhan yihiin maalan $1,000 oo kale, $1,000 markii lacagahaagu ay dhan yihiin oo lacagtii maalan $1,000 ay tahay, see loo xisaabi? Waxaad leedahay marka hore $1,000 maxaa uu cushura, maxaa u tobanaa loola jeeda? $100. Boqolkaas isagana bal afar meelood haddaan u qaybinno, halkii meel meeqa ku soo aadaysa? Waa 25, $25. Kunkiiba 25kaas wa kunkii dollarba waxaa ka waajibi 25kaas dollar ayaa ka waajibi. Marka saasuu ula jeedaa sheekhu, waxaa loo fiirinaa rubuculcushri. Wa fi rikaazi, rikaaskana duugtii jaahiliyadana, wa huwa rikaasku dafiinu ljaahiliya, jaahiliyada wixii ay duugteen, wa hum aladiina kaanuu qabla mabcathi الnabiy sala allahu calayh wasalam, waa nabiga intaan la soo saarin sala allahu calayh wasalam ka hor dadkii ahaa jireen wey. Wax hadda la helayo hadde ma aha, laakiin xugum ahaana loo ogaan, sharciga xukunkiisa loo ogaan maahane. Dadkii nabiga ka horreeyey sala allahu calayh wasalam xoolo ay duugteen hadda ma helaysid 100 haddaad raadiso, laakiin xukunkaad ogaan un mar walbaba. Wa huwa rikaasku dafiinu ljaahiliya weye, alkhumusaa ka waajibay. Shan meelood markii loo qaybiyo xoolahaas, yacni dafiinuljaahiliya ood heshay, shan meelood aad u qaybin, hal meel ayaad masaakiinta iyo fuqarada ayaad siin. Wa nisaabu tijaara, ganacsiga nisaabkiisii, dukaanaa kuu furan, sharikadaa kuu furan, nisaabkiisii, nisaabu maa iladii kii nisaabkiisii ushturiyad tijaarada bihi maagaas lagu soo iibiyey oo mina naqdayni labadii lacagood ah. Nisaabka dukaanka waxaa loo fiirin dukaanka markii hore badeecadiisa maxaad ku soo iibisaa la leeyahay. Badeecada haddaad ku soo iibisay dahab, dahab lacag dahabaad ku soo iibisay, dahabkii nisaabkiisa yaa loo fiirin. Dahabka nisaabkiisa muxuu ahaa? 85 garaan. Markuu dukaankaagu 85 garaan gaaro, waa haddaad markii hore dukaanka badeecadiisa dahab ku soo iibisay, dahabaa loo fiirin. Haddii fidla aad ku soo iibisana, waxaa la fiirinaa fidlada nisaabkeedu muxuu ahaan jira, 200 dirham uu ahaan jira. 200 dirham qiimaha dukaankaagu markuu gaaro, markaasaa lagu leeyahay haddaa zako waajib ay ku tahay. Lacagta aad ku soo iibisay dukaanka ayaa la fiirin. Laakiin maadaama hadda dukaamada hadda iyo sharikaadka hadda jira dahab iyo fidlo midna lacago laguma soo iibiyo, waxaa lagu soo iibiyaa inta badan ama lacag Soomaali ama dollar ayaa lagu soo iibiyaa. Waxaa lagu jaangoynaa marka 85-tii garaama mar walbaba miisaan noqonaysa, asal noqonaysa. Lacagta dollarku haddii ay 85 garaan ay goyn karto, markaasaa qiimihii dukaanka waxaa la leeyahay hadduuba 85 garaan lacag goy karta uu kuu gaaray, hadday waajib kugu taha la leeyahay, hadday waajib kugu tahay sakadii inaad bixiso. Kunkii dollar waxaad ka bixinaa 25, $25 ayaa ka waajibaya kunkii dollarba, saasaad u qiimaynay haddii dollar lagu soo iibiyey dukaanka. Walaa yuctabaru, lama fiiriyuu ku yidhi sheekhu nisaabka. Nisaabka xooluhu nisaab ma gaareen mise nisaab ma gaarin la fiirin maayo ilaa aakhira alxawl, sanadka aakhirkiisa maahan. Sanadka markii aakhirkiisa aad marayso, markaasaad xoolahaaga qiimaynay, dukaankaaga aad qiimayn ood leedahay dukaankaagu nisaab ma gaaray mise nisaab ma gaarin, markaasaad fiirin wey. Wayajibu waxaa waajibaya fiiha fi tijaara, xoolaha ganacsiga waxaa ka waajibaya rubucu cushri alqiima, qiimadii cushurkeedii. Cushurku waa 10 meelood, 10kii meelood hal meel loo qaybiyey wey. Qiimada cushurkeedii cushurkaas rubiciis ayaa ka waajibaya. Maalan tusaale ahaan markii $2,000 haddii lagu qiimeeyo dukaankii, $2,000 haddii lagu qiimeeyo, $2,000 rubucul cushurkeedii wuxuu noqonaa $50 oo kale ah. $50 maxaa yaele kunkii dollarba 25 wey, 25 kunkii dollarba taasaa ka go'aysa. Wax weyn ma aha zakada, laakiin shaydaanka ayaa wuxuu rabaa wax weyn intuu kaaga dhigo in cadaabka markaas aad gashid si zakadii aad u diiddo. Wax weyn ma aha waxaas. Waxyaalaha zakada cadaabka lagu gelayo waa wax aad isaga basiid ah oo aad u yar, laakiin intaasi waxyaalo ka sii badan ayaa maalayacni qofka ku bixiya iyo wax macno darro ah, wax maalayacni macno darraa intaas ku bixin. Haddii fii sabiilillahi xoolahaagii aad u diidday, adigana waxaa laga yaabaa shaydaan iyo tuug iyo in balaayo ilaahay kugu soo sallido, tuug aan kaaga shukrinayn oon kaaga ducaynayn oo maaragtaahay cuquubo iyo wax kale mooye wax kale aadan uga helayn ayaa lagaaga sallidi doonaa xoolahaaga. Aakhirana waa naar, aakhirana naar wey. Wayajibu fiiha rubucu cushri alqiima. Faslun fii nisaabi alibil. Faslun hada midkani faasilun mid wax kala saaro wey. Fii nisaabi alibil wuxuu u fasal yahay geela nisaabkiisii.
Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa habka geela looga sakeeyo. Qofka hadduu geel leeyahay habka geela looga sakeeyo ayuu ka hadli sheekh. Awalu nisaabi alibil, geela nisaabkiisa waxaa ugu horreeya khamsun, shan neef oo geela ugu horreeya. Shan neef markuu gaaro markaasaa sakadu ay waajib kugu noqon. Wixii shan neef ka yar geelaagu sake ma gaarina la leeyahay. Hadduu saddex yahay, afar neef yahay, zaka waajib kuguma ah. Maalintii shan uu kuu gaaro markaasaad sake ka bixin. Wa fiiha fi lkhamsi, shanta neefna shaatuna ahaato, neef ari ah. Shan neef geelaagu hadduu gaaro waxaa waajib kugu noqonaya neef ari ah, neef ari inaad ka bixiso. Neefkaas ariga waxaa weeye laa farqa bayna adakari walunthaa, orgoy waad ka bixin kartaa, neef riyana waad ka bixin kartaa, midkaad doontow, liannahu ta'da ku jirta shaatun laysa taa'a ta'niif bal taa'ulwaxda. Ta'danoo kale waxaa la yidhaha waa taa'ulwaxda oo ta tusinaysa kalin noqosho, yacni hal neef ayay ta'du tusinaysa, laakiin ta'du ma tusinayso inuu dhadig yahay inay shardi tahay, ma tusinayso. Marka laa farqa bayna adakari waalunthaa, ama orgona waad ka bixin kartaa, neef ariyaad ka bixin kartaa, wanaad ka bixin kartaa, neef lax waad ka bixin kartaa, waxaad doonto. Neefaa un lagaa rabaa, hal neef un, hal neef un bixi. Wa fiiha shaatun, wa fiiha khamsadaas shantaas dhexdeeda waxaa ahaaday shaatun ayaa ahaaday, ay jadacatu da'nin, neef idaahoo ilka dhacsaday, lahaa sana taxdiidiya, neef idaahoo hal sana jir ah haddaad ida bixinaysid wey. Laakiin low ajdacad haddii ay riddo muqadama asnaaniha, ilkaheeda meesha hore hadday riddo, labada horeoo kale ay u dhacaan, ay asqadatu bacda 6 ashhur, 6 bilood ka bacdi hadday ilka dhacsado neefka idaha ah, ajza'at waa u gudah, waa u ansixi. Falawalu kan hore munazalun waxaa la dejiyey waa sanadka taxdiidiga mansilata albuluuq bisini, qofkiiyo da' ku qaangaaroo kale. Wathaani midka labaad oo la leeyahay 6 bilood hadday ku ilka dhacsatana sakada waa lagu bixin karaana, munazalun waxaa la dejiyey mansilata albuluuq bilixtilaam, waa qofkii manida ku qaangaaroo kale uu la mid yahay. Ow haniyatu macis, ama waxaad bixin kartaa aricad ilka dhacsaday lahaa sanataani taxdiidan. Aricad haddaad bixinayso waa inuu 2 sano jiro, 2 sano waa inuu jiro. Laakiin ida haddaad bixinayso hal sano jir waa kaa gudi karaa markaa. Ama neef idaahoo 6 bilood jira laakiin ilka dhacsaday. Wa yujziu waxaa kaloo ujidaaya aljadacu min adda'ni aw athanyu min almacis, waa neefkii maaragtaa yacni dakarka ahaa, waa wankii ama orgugii, waa u gudi wey. Wain kaanat ilibilu geela uu heestaahay inaatan dhadig haba wada noqdaan. Geela aad haysato xataa hadduu dhadig wada yahay oo shan halaad uu yahay oo dhadiga, orgoy waad ka bixin kartaa, orgoy waad ka bixin kartaa ama wan waad ka bixin kartaa. Awalu nisaabi alibili khamsun wa fiiha shaatun. Wa fii cashrin 10 neefna waxaa ahaadoo geel ah shaataani, laba neef oo ari ah, laba neefaa laga rabaa. Geelu ilaaha kuu barakeeyey 10 uu kuu gaaray, 10 hadduu kuu gaaray laba neefaad ka bixin oo ari ah. Waa sidii hadda aan u soo sharaxnay shaataan, yacni waxaad bixin kartaa laba orgoyaad bixin kartaa, laba wanaad bixin kartaa, laba waxaad bixin kartaa ri, laba lax, waa sidii hadda aan soo sharxayn oo kale. Wa fii cashrin waxaa ka waajibaya 10 neef geelu hadduu gaaro shaataani, laba neef oo ari ah ayaa ka waajibaya. Marka inta u dhexaysa shantii fiiri iyo 10 imisaa lagu cafiyey oo u dhexaysa, imisaa cafisa? Waqsiyaa la yidhaha masalada. Masaa'ilulwaqsi waxay ku badan tahay xoolahay ku badan tahay. Amaa dhinaca nuquudda iyo lacagaha waqsi ma lahan. Ama yacni maashiyada iyo xoolaha masaa'ilulwaqsiyaa ku badan, maxaa yeelay hadda geelu markuu shan ahaa waxaad bixinaysay hal neef oo ariyaad bixinaysay, waa kuu barakoodoo lix neefaad gaartay, weli halkii neefaad bixinay fiiri, toddobuu gaaray halkii neef oo arigaad bixinay, sideeduu gaaray halkii neef, sagaaluu gaaray halkii neefaad bixinay, 10 markuu ku gaaro markaasaa isbeddel imaanaa bis oo laba neef markaasay kugu waajibayan. Waa waqsi, waqsigaa ku badan. Wa fii 15, 15na halaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah. Inta u dhexaysana masaa'ilulwaqsigay ku noqonay, waa cafis. Inta u dhexaysa cafis wey. Geelu markuu 10 marayey maxaa kugu waajibaya? Labo. 11na labadii bisa taagantahay, 12 labadii, 13, 14 labadii neef uan taagantah. Isbeddel wuxuu imaanaa 15. Wa fii 20 20na, 20 geelu hadduu kuu gaaro arbacun, afar neef oo ari ah ayaa ka waajibaya. Wa fii 25, 25 markuu kuu gaarona bintu makhaadin, uureyda gabadheedii ayaa ahaatay, bintu makhaadadaasoo min alibili ee geela ka mid ah.
Bintu makhaad uurey gabadheed, yacni mid rimanaa loola jeeda, mid riman gabadheedii. Mid riman maxaa loo leeyahay? Yacni waxay gaartay hooyadii dhashay ayaa waxay gaartay xilli ay rimi karto, xilli ay rimi karto ayay gaartaa loola jeeda. Yani neefkan la bixinayo naftiisii wuxuu gaaray xilli uu rimi karo. Hooyadii dhashay, hooyadii dhashay ayaa waxay gaartay xilli yacni da'dii kale ay qaadi karto ayaa hooyadii dhashay gaartaa loola jeeda. Laakiin xagga da'da lahaa waxay iska leedahay bintu makhaadadu sanatun hal sano jir wey, qaalin hal sano jir ah ayaad bixinay. Qaalin hal sano jirta waa geelu markuu kuu gaaro 20. Marka geelu markuu 20 gaaro markaasaa waxaa imaanaya in geel waajib lagaaga dhigay. Intii 20 wixii ka yar ari wey bis, ari wey. Yacni qadarka laga bixinayo zakada waa qadar aad isaga yar, qadar aad isaga yar wey. Laakiin dadkii xoolo leedahay waa lagu kari la'yahay zakadii iska bixiya. Weliba waxaa ugu daran kuwa geeleyda ah, kuwa geeleyda ugu daran baadiyaha wax geel zake ka bixiya waaba iska yar yihiinba, ilaa man raximahu allahu tacaala. Inaa waxaa laga sheegay hadda ka hor, waxaa la yidhi nin sheekha u yimid, markaasu wuxuu yidhi war geela zake ka bixi, haddii kale waxaad geli fabashirhum bicadaabin aliim, cadaabaad ku geliyo neefkana inta lasoo suuradeeyo geeli lasoo suuradeeyo isagoo naaruu kugu joogjoogsan. Markaasuu intuu hal neef bixiyey, hal neef intuu ka bixiyo geed ku xiray ayaa waxaa la yidhi geedkii ay ka cabaaday hashii. Markaasu intay geedka ka cabaadi lahayd anigu naarta aan ka cabaado yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajic. Naar macnaheeduusan fahamsanayn waxa naaru tahay, waa iska jaahil. Geedkii hashi markii lagu xidhay waxaa la yidhi ay geedkii ilaa xarig ma taqaano ma ogtaha, xariggii markii lagu xidhay xariggii ka cabaaday. Hashaan quruxda badan uu yidhi intay ka cabaadi lahayd geedkaasi ku xiraan lahayd naarta aan ka cabaado yidhi, walciyaadu billaah, acaadana allahu min dalik. Marka waxaa weeye dadka geeleyda ah dhib weynaa haysta, dhib weyn ayaa haysta. Ninaa wuxuu iga sheekeeyey sanadkii dhowaa, hadda xajkii dhowaa, ninaa wuxuu soo iibsaday geel fara badan, hoteelkaan isla deganayn xajka, geel badanuu soo iibsaday. Markaasuu wuxuu yidhi geelkaygiyaan ku soo xajiyey uu yidhi, geelaygii faraha badnaa ayaan ku soo xajiyey uu yidhi. Markaasaan waxaan yidhi warniyaho geelley saas mama ahaan jirine, ilaaha ku waafajiyaan, nin wanaagsanaa tahay. Haddiiba aad ogaatay in lagu ciqaabayo geelan haddaadan iibin oo aadan ka soo xajin, nin fiicanaa tahay, zakadiiyayba diidaanaa idhi dadku. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka soo teguu yidhi nin kaloon geela iska ilaashan jirnay oo iga geel badnaa waa ka waayuu yidhi in geela qayb ka mida intuu iibiyo uu ku soo xajiyo, bal zakadii waa diidi jiray yuu yidhi. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah waxaan idhi yidhi war sooma idhi zakada haddaadan geela ka bixin oo aadan ka soo xajiyin in qabriga lagugu ciqaabayo su'aalo lagaa weydiinayo. Markaasuu wuxuu yidhi anigu karfan weynaan dardaarmaha yidhi, karfan weyn in laygu aaso, karfantaas markii laygu aaso madaxa iyo majaha ayaan karfantaas gashanaa isku duuduubaahu yidhi. Malaggu hadduu ii yimaadana su'aalo intuu weydiinayo hadalba ku darsan maayo yidhi, waa iska aamusa shib isagaa iska tegi doonu yidhi. Haddii ninkaas hotel ila deganaa ninka saa iga sheekaynaya waa xajkii hadda dhowaayo, xajkii hadda dhowaa nin saaxiibkiisu geellayu iga sheekaynaa. Marka mucjisada ninkaas aan ku arkay waa iga diiday yidhi, war geelan ka soo xaji waa diiday yidhi, war zakada ka bixi waa diiday, war soo ma ogid qabriga in lagugu su'aalayo, karfan weynaan dardaarmiyuu yidhi in laygu aaso. Marka madaxay majaha isku duuduubiyuu yidhi, malaggu hadduu yimaado war warran uu yidhaaho war haye hadalba ku darsan maayo yidhi, saa iska tegaayu yidhi. Meeshaba waxa ka jiraba ma ogaba, waxa meesha ka jira allihiis alle ma oga, waa dhib wey, jaahilnimadu khatar wey. Wa fii 25, 25na waxaa ahaaday bintu makhaadin min alibil, laha waxay iska leedahay sanatun qaalin hal sano jira. Wa dakhalat waxay gashay fi thaaniya taxdiidiya, sanadkii labaadna madaxay la gashay. Sumiyat bidaalika magacaasaa lagu magacaabay bintu makhaad liannahaa aana liummihaa, hooyadeed waxaa u dhowaaday an takuuna makhaadan ay xaamilan, inay rinto. Hooyadeedaa waxaa la gaaray xilligii ay rimi lahayd oo da' kale ay qaadi lahayd, sidaasaa loogu magacaabay bintu makhaad. Wa fii 36, 36na waxaa ahaaday bintu labuun ayaa ahaaday, bintu labuun caanooleyda gabadheedii ayaa ahaatay. Bintu labuunin waa qaalin bintu labuuna ah. Laha waxaa u sugnaaday bintu labuunka sanataan, 2 sanay jirtaa, inta kale waa waqsi. Geelii wuxuu kuu gaaray 36uu kuu gaaray. Ewel waxaan maraynay 25, 25, 26 ilaa 30 ilaa 35. Intaas waxa weeye wax ziyaadaya ma laha, qadarku waa iska yaryahay.
Qadarka la bixinayo sakada ilaaha fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa fii 36, 36na bintulabuun ahaatay caanoleyda gabadheedii. Laha waxay iska leedahay bintulabuunadu sanataan. Bintulabuun waxay jirtaa waa qaalin 2 sano jir ah, qaalin 2 sano jira. Wa dacanat fi haalitha, sanadkii saddexaadna madaxay la gashay. Sumiyat bidaalika, magacaasa lagu magacaabay bintulabuun, liannahaa aana liummihaa, hooyadii dhashay, hashii iyada dhashay ayaa waxaa u dhowaaday an tasiira inay ahaato labuunan caanoley, ay daata labanin, inay caano yeelato, bisababi wilaadatiha haaniyan, mar labaaday dhali kartay. Waa hooyadii iyada dhashay, mar labaad intay dhasho ayay caano yeelan kartay hooyada. Bintulabuun saasaa loogu magacaabay. Wa fii 46, 46na waxaa ahaaday xiqatun, mid owr mutaysatay oo yacni rati uu boodi karo, mid rati uu boodi karo oo yacni rimi kartaba ayaa ahaatay geelu markuu kuu gaaro 46 neef. Inta u dhexaysa 60 iyo waxaan maraynay 36 iyo 46 inta u dhexaysa, fiiri, waa 10 ku dhowaad ayaa waqsi lagu sameeyey, 10 ku dhowaadaa waqsi lagu sameeyey oo Ilaahay uu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Lahaa xiqada waxaa u sugnaaday 3 siniin. Xiqadu waxay jirtaa waa qaalin 3 sano jirta. Wa dacanat fi araabica, sanadkii afaraadna madaxay la gashay. Sumiyad bidaalika, magacaasa lagu magacaabay xiqa, liannahaa istaxaqad, waxay xaq u yeelatay an yadruqaha alfaxlu, ratigu inuu boodo, waa yacni mid orgoon karta wa an yurkaba calayha, in la koro oo safarada loo aado, wa yuxmal calaa dahriha, dhabarkeedana waxaa la saaran karaa alaab fara badan. Xoogay yeelatay, xoog ayay yeelatay. Wa fii 46 waxaa ahaatay xiqatun lahaa 3 siniin. 46 maxaa ku xiga? Xisaabta ku xigta waa wa fii 61, haddana inta udhexaysa fiiri, 61 markuu geelaagu gaaro, bal 46 iyo 61 inta udhexaysa waa waqsi, intaas cafis way, xisaab isbedeli mayso, zakadaadiina isbeddel ku iman maayo. 61 waxaa ahaaday jadaca ahaatay, jadaca ayay ahaatay, waa qaalin ilka dhacsatay. Lahaa waxay iska leedahay 4 siniina, 4 sano jir, qaalin 4 sano jira ayaa waajib kugu ah geelu hadduu kuu gaaro 61. Wa fii 76, 76na waxaa ahaaday geelu markuu 76 kuu gaaro bintaa labuunin, caanooleyda labadoodii gabdhood. Caanooleyda labadoodii gabdhood waxaa loola jeedaa waa laba qaalmood oo mid walba bintulabuuna ah. Mid walba bintulabuunada waxaan ku soo qaadannay waa mid walba 2 sanay jirtaa, waa laba qaalmood oo mid walbaa jirta 2 sano, sanadkii saddexaadna mid walbaa madaxa la gashay. Wa fii 91, 76aan maraynay, 91 markaad gaarto ayaa isbeddel sakadii ku iman. Wa fii 91, 91na waxaa ahaaday xiqataani, laba owr mutaysteen oo orgoon karaw, laba orgoon kara. Xiqada waa tii hadda aanu soo qaadannay sharaxeediio, waa 3 sanay jirtaa. Marka laba qaalmood oo mid walbaa 3 sano jira ayaa waajib kugu noqonaya geelaagu hadduu gaaro 91. Wa fii 121, xisaabtu markay halkaa gaarto ayaa haddana sakadii kugu ziyaadiyo isbeddel imaan, inta udhexaysana masaa'il ulwaqsi. Wa fii 121, 121 geelaagu markuu gaaro halaathu banaati labuun, saddex bintu labuunaa waajib kugu noqonaya, saddex bintu labuuno ayaa waajib kugu noqonaya. Waa saddex qaalmood oo qaalin walbaahi ay jirto 2 sano, saddex qaalmood oo qaalin walbaa 2 sano jir ay tahay ayaa kugu waajibaya geelaagu hadduu gaaro 121. Markaa kabacdi qaaciddaa lagu siina, sheekhu qaaciduu ku siiyey, ilaa xisaabta lama sii wadi karo, waa lagu daalo, wax dhammaanaya xisaab maahee. Qaaciduu ku siiyo sheekhu wuxuu ku yidhi uma fii kulli 40, 40 kasta oo neefoo geela bintulabuun ahaatay, waa qaalintaas bintulabuunkaa 2 sano jir ah, 40 kasta qaalin 2 sano jir ah ka waajibaysa. Wa fii kulli 50, 50 kastana waxaa ka waajibaya xiqa, 50 kastana waxaa ka waajibaya qaalin 3 sano jir ah, sanadkii afaraadna madaxa la gashay. Xisaabta nidaamkaas ku soco ku yidhi, nidaamkaas ku soco. Marka ziyaadadu waxay ku iman, isbeddelku xisaabta waxay ku iman mar walbaba. Maalan xisaabta waxay noo maraysay wa fii 121, 121 geelu hadduu gaaro waxaa ka waajibayey saddex qaalmood, saddex qaalmood oo mid walbaa la yidhaha bintulabuun oo 2 sano jira ayaa ka waajibaysa.
Goormaa marka isbeddelku imaanaho zakadu isbeddel ay ku imaanaho zakadu ay kugu ziyaadi? Waa markii 9 geelu ay ku darsoonto oo 9 geelu ay ku kororto. Marka 121 waan maraynay, sagaalaa kuu ziyaaday oo geeli wuu kuu barakooday, wuxuu kuu noqday 130. 130 marka waxaad u qaybisaa meeqo konton wey, meeqo afartanaadaa ku jirta, meeqo kontonaadaasi ku jirta. 130kii waxaa ku jira laba afartanaad iyo hal konton wey. Laba afartanaad 130kii saas u qaybsamay, laba afartanaad iyo hal konton. Qaacidada sidii ku soco. Marka maxaa ka waajiba aad leedahay? Dhinaca afartankana bintulabuuna ka waajibi jiray, dhinaca kontonkana xiqo soo ma ahayn? Laba bintulabuun iyo hal xiqo, laba bintulabuun iyo hal xiqo. Saasay marka waqsigu uu ku soconahoo 140 uu haddana kuu gaaray. Boqol geel wuxuu kuu gaaray 140 ayuu kuu gaaray. Meeqa afartanaadaa ku jirtaad leedahay haddana, meeqa kontonaadaas ku jirta 140kii? Waa laba kontonaad iyo hal afartanaad soo maaha? Sidii uma fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50na xiqa, qaacidadaasaad ku socon. Haddana 10 kale ilaa ay ka ziyaado zakadu yacni ma sii ziyaadayso. 140 aan maraynay, 10 ku ziyaado, 150. Meeqa kontonaadaa ku jirta? Saddex kontonaad soo maaha? Saddex xiqo dhe marka, saddex xiqo ayaa ku waajibaysa. Haddana 10 kale markii lagu daro ayaa zakadu ziyaadi. Geeli markii 10 kale lagu daro zakadu waa ziyaadi. Boqol iyo wuxuu ku noqday 60. 160 meeqa afartanaad wey? Afar afartanaad wey soo maaha? Afar afartanaad, afar bintulabuunaan ka bixinaynaa marka, afar bintulabuun ayaa waajibaysa. Saas ku sii wad un, 10 haddana ku dar, 170 uu kuu noqdo. 170ku saddex afartanaad way ku jirtaa iyo hal konton. Marka waxay noqonaysa saddex bintulabuun iyo hal xiqo, saasay kuu noqon. 10 kale ku dar haddana, 180 ayuu kuu gaaray. 180 hadduu gaaro waxaa weeye laba kontonaad iyo laba afartanaad wey. Marka waxay ku noqonaya laba xiqo iyo laba bintulabuun. Waxaa ku dari haddana 190, haddana 190 ayuu haddana kuu noqday. 190 hadduu noqdo waa saddex kontonaad iyo hal afartanaad soo maaha? Saddex xiqo iyo hal bintulabuuna wey. 200 haddana gaarsii, geeli wuxuu kuu noqday 200. Sidii unu xisaab, 200 hadduu kuu noqdo waxaa la yidhaha itifaaqu alfardayn, yacni wuxuu kuu noqon karaa shan kontonaad. 200 shan kontonaad, maya, waxaan leeyahay afar kontonaad, afar kontonaad iyo shan afartanaad. Dhinaca afartankana waxay ka noqon kartaa shan afartanaad, dhinaca kontonka haddaan idhaahna waa afar kontonaad wey. Marka xaggee la raaci wey? Marka ilaa dhinaca kontonaadka haddaan marno waxaa nagu waajibaya markaa afar xiqo, afar kontonaaday noqon. Haddii aanu noqonno dhinaca afartanka haddaan qaadanana waa shan afartanaad wey 200. Ma waxaan bixinaynaa shan bintulabuun mise waxaan bixinaynaa afar xiqo? Tee raacaynaa? Culimmada fuqahada markaas waxay leeyihiin lahu alikhtiyaar, itifaaqu lfardayn, laba faradaa madaxa isla galay, adigaa khiyaar leh. Ama waxaad bixin kartaa afar xiqo ama waxaad bixin kartaa shan bintulabuun ayaad bixin kartaa. Allah subxaana wa tacaala.